صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay halla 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 wax wada qabsigu ha jiro, midnimaduna ha jirto. Maxaa ahayday, wax wada qabsiga iyo midnimadu wax jira ha ahaadaan, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiiru dowlaha. Ku soo dhowo, wasiir.
Nebigu wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inna nasaluka alamna waaliimaan." Labadaa haddii la waayo, nololi ma jirto. Waxaanan kaloo halkan salaan uga dirayaa ummadda islaamka oo dhan meel ay joogaanba. Waxaan u rajaynayaa nabadgelyo iyo caafimaad. Waxaan kaloo hambalyo weyn uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha iyo shacabka iyo kusimaha madaxweynaha. Waxaan kale oon halkan salaan uga diraynaa shacabka reer Awdal oo dhan.
Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo na soo diray oo maanta yidhi kula soo ciida farxadda ciidda waxaa kula soo tukada Boorama, oon miskiin jaamaca maanta inoo gudbinayno, yaan salaayniyo sidaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa guud ahaan salaamayaa ummadda islaamka caalamka meel kastay joogaan. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Awdal. Waxaan leeyahay hambalyada salaata ciidda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inanta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta Ilaahay xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nagu gaadhsiiye barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ciid mubaarak. Waxaa kaloon si gaara maanta halkan aan salaan uga dirayaa dhammaan qurba joogga, kuwa gudaha yimidda ee halkan soo yimidday, ma taqaannaa, Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa adduunyada kala tegey iyo kuwa qurbaha ku nool. Dhammaantoodna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad iyo aadna waan iisoo wada salaamaya. Magaalada Booramaan maanta jooga oo si wanaagsan looga ciiday dhammaan carruur iyo ciroolaba. Aad iyo aad baanan idin wada salaamayaa.
Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Waxaan xaggan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan dowladda. Waxaan u hambalyanayaa madaxweynaheena Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waan wada hambalyanayaa, gaar ahaan ummadda reer Awdal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam waantum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Alayhi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale iskugu keenkeenay miski jaamicii weynaa inaynu salaadii ciidda ku tukanno. Ilaahaasaa ilaaha oo mahadi u sugnaatay. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay meel kastay joogaan kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaanna shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan ayaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid al adxa almubaarak, faa'iziin mustabshiriin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba anigoo kolley dhinacna ku hadlaya afka bahda saxaafadda gobolka Awdal, dhinacna ku hadlaya afka bahda macallimiinta ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal, waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad iyo salaanaan la soo koobi karin u marinaynaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaana shacabkeenna reer Awdal. Waxaynanu leenahay inta muslimiinta iyo caalamka iyo malaayiinta qof ee xajka joogta, Ilaahay cid kastaba meeshay joogaan ha ku nabadgeliyo. Ilaahayna horumarka iyo nabadgelyada labadaasaa kolley tixgelin mudane, insha Allah Ilaahay ha ugu wado.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda kuwii ku gaadha bashbash barwaaqo. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa xanuunsanaya ee aan awoodin inay ciidaan in Ilaahay caafimaad sariicana siiyo.
Bismillahi raxmaan araxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Gebi ahaanba halkan waxaan uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaanan ugu hambalyeynayaa maalinta barakaysan ee Ciidul Carafa. Sidoo kale halkan waxaan salaan hambalyo iyo hambalyaba uga dirayaa waalidiintaydii igu soo tabcaynta ay soo leekaysiiyey, bahda warbaahinta gobolka Awdal een ka mid ahay shaqaalaweynaha aynu wada shaqayno ee warbaahinta gobolka Awdal ka mid ah, sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka, cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata ama ummadda Islaamka oo dhan.
Ciidul Adxa waxaan salaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, marwadiisa iyo carruurtiisa iyo dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Salaamaya dhammaan dadweynaha muslimka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqla. Dhammaan waxaan leeyahay khiyaarta, dhallinyarada, waayeelka, ku ciida farxadda ciidda maraadhaala.
Dhammaan gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciidan Ciidul Adxa ciid wanaagsan baan leeyahay meel kastoo joogtaan. Dhammaan madaxda Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ciid mubaarak.
Oo dhan meel kasta ku nooshahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaan leenahay dhammaantood. Maxay adaanay, dhammaantood aad baan u salaamaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Gaar ahaan u salaamayaa dhammaanba ciyaalkayga oo daafaha dunida kala jooga ayaan aad iyo aad u salaamayaa, waalidiintayda, hooyaday oo Jabuuti joogta iyo intii garanaysa ee magacayga taqaana iyo intaan aqoonay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ciid wanaagsan baan leeyahay. Waa ciid wanaagsan weeyaan.
Magacaygu waa Selma Abiid.
Waxaan ka salaamayaa.
Waxaan ka salaamayaa Waalidiintayda.
waalidiinteyda. Farxadda iyo malciidka.
Farxadda iyo malciidkayga.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Anaguna ciid alcaafiya ku leenahay salaam. Adeer, anaguna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Waxaa ka salaamaysaa ciidda?
Ciidda waxaan ka salaamayaa Cabdi Cabdilaahi iyo Cabdi Habiib iyo Cabdi Nuur iyo Abti Maxamed, hooyo, ayeeyo
iyo saaxiibada.
Iyo saaxiibaday.
Muuqaalada noo yara badin.
Amba dal iyo dibadba. Waxaa kaleen halkan gaar ahaan uga salaamaya Somaliland. Waxaa kaleen gaar u salaamaya dadweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan leeyahay caafimaad qab ku ciida. Ilaahay mahadii wey, roobkiina wuu inoo da'ay, barwaaqa ka dhacday. Waxaa kaleen salaamaya wariyayaasha TV-ga.
Kulli caam wa anta bakhayr, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda muslimiinta ee xaramka barakaysan joogtana Ilahay waxaan uga baryayaa inay waajibaadkooda xajka ay u soo gutaan si nabadgelyo ah. Kulli caam wa antum bakhayr ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dhammaan afka Soomaaliga wuxuu ku hadlo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan carruurta aan abtiga u ahay meel kasta islaamka meel kasta ay joogaan. Kulli caam wa anta bikhayr. Bisha iyo sanadkaa sanadka Ilaahay bashbashi barwaaqaha inoogu gaadhsiiyo. Waxaan ka salaam dhammaan asxaabtii meel kasta ay joogaan min kulli makaan iyo inta maqan iyo inta joogtaba. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash barwaaqaha inoogu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab aynagu gaadhsiiyo. Dhammaan ummadda moogtahay maalinta maraysa yoomatul Carafa, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay moogtahay idii fudeediyo, Ilaahay cibaadada haniga aqbalo.
Kulli caam wa antum bikhayr. Horta waxaa markan hambalyo uga diraya ummadda islaamka oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa. TV-ga bahdan warbaahintana aad baan ii salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dunida islaamka oo dhan meel kastoo la joogo waxa weeyaan Khaasatan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Ciid mubaarak, waa ciiddii weynayd, Ciidul Carafa. Waxa weeyaan kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay dembigii hore ha inaga dhaafo, ka dambana ha inaga dhowro. Aad iyo aad baan u tahniyadaynaynaa maaragtaa ciidda maaragtaa islaamka. Kuwa xajka jooga ee halkaa inooga soo ducaynaya, Ilaahay iyagana ha u yasiro.
Sanadka sanadkiisa magaranaysaa barwaaqa ku ciida Allah inaga dhigo, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Dhammaantiin ciid mubaarig baan leehay. SBC TV-ga SBC oo saaka noogu soo horreeyey, si gaaran ciid mubaarig kuu leenahay. TV jiro noqo. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum raxmatullah.
Hambalyo, hambalyo dhammaanba ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan ku hambalyaynayaa fadliga Ciidul Odxa oo aan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin aan halkan uga dirayaa dhammaanba ehelkayga, haddii ay tahay waalidadayda iyo qaraabadayda. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa bulshaweynta reer Awdal, bulshada Somaliland, bulshaweynta Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan hambalyo gaara u dirayaa maamulka iyo howlwadeennada kala duwan iyo mulkiilaha telefishinka warbaahinta SBC, anigoo oo ku hadlaya magaca dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee SBC, haddii ay tahay gobolka Awdal, Cabdifataax Xaydaax, Ayaanla Siciid Cabdi iyo ano Axmed Diriic Iltiraa. Waxaan dhammaantayban halkan idinka soo gaarsiinayaa hambalyo kala duwan oo aan u dirayo dhammaanba maamulka iyo mulkiilaha. Khaasatan waxaan hambalyo gaara u dirayaa agaasimaha iyo mulkiilaha telefishinka Cali Cabdi Awaaroon laahay sanadkaa sanadkiisa bashbashe barwaaqo ku gaadha.
Maalin ciido muslimiintu leedo malaykada Ilaahay markhaati noqotay.
Ciiddii Carafaa halkan waxaan ka salaamanaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland, iyo waxaa kalean salaamanaa dhammaan qoyskayaga oo ah reer Xaaji Cumar Yaabe, iyo dhammaan xaaskayga, carruurtayda iyo dhammaan eheladayda iyo ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamanaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Diraya ummadda islaamka dhammaan, gaar ahaana ummadda Somaliland, oo leenahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ciidukum mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Dadkoo dhan muslimiinta ahun salaama, ciid mubaarak. Dadka muslimiinta ayuu dhan salaamaya.
Ciid wanaagsan dhaafo.
Ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Hore ayna ka caaw sawirkiisa tus.
Bikhayr.
Dadka ciidda ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka waxaan u rajaynaynaa ciid wanaagsan, caafimaad qab wanaagsan, in ciidda ciiddeeda Ilaahay si khayr qabtay inagu gaadhsiiyo. Waxaan idin leenahay kulla caam wa antum bikhayr.
Dadka muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Anigoo ah nin muwaadina oo reer Boorama Somalilandeeya, waxaan ogeysiinaynaa inay dadka ciidaha ciid wanaagsan. Maantana waxay la joogaan inaan adeer wahay oo Kanada ka yimiday, Maxamed Cumar Cige Geelle, isagana faamiligiisa iyo dadkiisa asxaabtiisu salaamaya.
Canada iyo Soomaaliya jooga, ciid mubaarak.
على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta ee caalamka daafihiisa ku wada nool waxaa leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Calaykum bahda saxaafadda, waan idin salaamayaa. Marka hore waxaan kanoo ka faa'iidaysanayaa maalintan ciidul faraxada. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan daafaha dunida, kuwa xajka jooga iyo kuwa kale. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda Somaliland.
Ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Waxaa iskalay laba ciidood oo ah ciiddii Jimcaha iyo Ciidul Adxa. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal oon haddeer ku suganahay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Ciise Haybe. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Anigoo ah reer Burco, maantana jooga gobolkii Awdal, gaar ahaan xaruntii Boorame, waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo asxaabtayada. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad, bashbashii barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Ummaddu inay waxa weeyaan ku ciidaan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilah, jooguna aad buu u fiican yahay. Dhammaan ummadda islaamkana waan salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waxaad ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waan hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa faamiligayga dhammaantood iyo asxaabtayda iyo dhammaan ardaydayda iyo macallimiintaba aad baan u salaamayaa. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta dunida meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa qaranka Somaliland iyo shucuubtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda kulli. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Waxaan halka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo ku sugan carriga Maraykanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, wixii magacayga iyo muuqayga garanay waan salaamay. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo. Asxaabtayda, macallimiinteyda, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inagu
TV-gan hor taaganahay waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda caalam, ummadda islaamka ayaanu salaamaynaa. Waa ciid mubaarak, ciid al odxa. Ilaahay u bashbashiya barwaqa nagu gaadhsiiyey ciidan ciiddeeda. Barakallah, Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantay annaga oo saa wada qurux badan, annaga iyo ciyaalkii iyo dhammaan, waa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Faraxsannahay, Ilaahay ciidda kale ayna gaarsiiyo.
Ummadda ayaa salaamaysaa dee?
Dadweyne, walaalaha iyo aabbahay.
Walaalaha, hooyadaha iyo desaanodhe.
Walaalaha iyo aabbahay iyo hooyaday.
Kuwa
Faraxsan ee dadka islaamka waxaan ayaan ku faraxsanahay.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya walaalkay Cabdisamado.
Walaalahay.
Waxaan salaamayaa ciid, waxaan ku faraxsanahay Ciidul Adxa. Waxaan salaamayaa walaalaha iyo hooyooyinkii, kuwa dalka joogay iyo dibadda. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadkayga iyo dibadda joogay iyo dadka muslimiinta ayaan salaamayaa. Caalamka muslimka ayaan salaamayaa. Ciidul caafiya.
Aadan, waxaan xalkan ka salaamayaa hambaliyada ciidda waalidkayga iyo dhammaan qaraabada joogta dibadda, adeeraday, habaryarahay, aad iyo aad baa u salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qaraabadayda iyo asxaabta. Waxaan leeyahay ciid farxadeed inugula ciida.
Ciid mubaarak. Magacaygu waa Cumar Muuse Cilmi, ku nool Boorma. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Ciid mubaarak baan laha ku dhacaamanta bilkhayr.
Bahda saxaafadda ugu horreeya agaasime Axmed Deeriye Ciiltire, aan idhaahday agaasimahayga, iyo dhammaan inta bahda saxaafadda magacaygaan kusoo xusi doono. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga, hooyaday, aabbahay oo runtii aad igu qaaliya, asxaabtayda qaaliga. Halkan waxaan salaan tahniyad looga dirayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan.
Raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idin qaadayaa kelmaadkan carabiga, nashiidada xafido, ciyaalka qaybsiiya insha Allah. Waan ku luuqadaynayaa. يا سلام يا سلام عيدنا يا سلام، يا سلام يا سلام عيدنا يا سلام، عيدنا فرحة تأتينا كل عام، عيدنا فرحة تأتينا كل عام.
Waxaan leeyahay ducadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uuna amray: taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay anaga aqbalo carafadaas maanta dhammaan acmaashii wanaagsanaa ean soo qabanay.
Khayr, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Dhammaan ummadda muslimiintaana waan wada salaamayaa meel walbo ay joogaanna.
Mubaarak, sanadka sanadkiisa ciid mubaarak ku gaadha. Ilaahay barwaaqi bashash baan inaga rajaynaynaa. Waxaan joognaa goob barakaysan oo dadka oo dhan isku yimaadeen, Hotel Sow.
Bikheer dhammaan cidda muuqayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dadweynaha reer Somaliland, marka hore waxaan hambalyada ciidaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaan si gaar u salaamayaa dadweynaha reer Boorama ee sida fiican iyo hoteelka Sow. Aad baad mahadsantihiin.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Xaggan waxay garabkayga midig taagan abtigay qaali, marna saaxiibkay ah. Kusoo dhawow, abti.
Waxaan leeyahay hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan ummadda muslimka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo adduunka ka ciidayaan.
Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashiyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo ummaddu meelay joogaanba. Ciiddan waa Ciidul Adxa, waa ciiddii xajka la tegayey. Dhammaan dadka xajka tegayna waxaan leeyahay Ilaahay muraadkooga si nabad qaba ha ugu soo dhammeeyo.
Halkani waa Borame. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaanba. Markaa anigoo Burco ka yimi, booqasho ku yimi magaalada Boorame.
Halkaan joognaa waa hoteelka ugu weyn magaalada Boorama, waa Sow Hotel. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel ka joogtiin, farxad igula ciida, kullu caam wa antum bikhayr.
Igula ciida dhammaantiin, bashbash iyo barwaaqa iyo nabadqab Ilaahay nuu gaadhsiiya ciidda ciiddeeda. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa muslimiinta meel kastay joogaan.
Ayaa lagu ciida anigoo ah Xasan Maxamed Xasan oo ku sugan Hotel Sow Boorama. Waxaan dhammaan muslimiinta iyo walaalahay kula ciidayaa farxad. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Kullu caam wa antum bikhayr. Aniga carruurteydu waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ehelada iyo asxaabta iyo ummadoo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baa mahadda iskale isku keensimay maalin farxad leh oo ciiddii waxa weeyaan odxadii. Waxaan halka salaamayaa ugu horrayn xaaskaygaan aad ugu jecelahay iyo inantayda yar Bushra. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkayga, aabbo Cali Aadan Yaabe iyo Qureesho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamaya ummad kastoo meeshay joogto, anigoo salaamaya hooyadii macaanoo laydhaa Idil Maxamed Xasan Ardaale, aabbahayna waxaa aabbahay aabbo Cabdisalaan Awaadan, anoo salaamay ciddii muuqaygii magacaygaba taqaana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حمدا حمدا كثيرا، الحمد لله. Munaasabadda ciidda Ciidul Adxaha waxaan shacabka dhammaantiisa meel kastoo joogaan aan u hambalyaynayaa, anigoo ah mid ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan ka salaamayaa shacabweynaha oon leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa insha Allah ku ciida farxad, reyreen iyo hambalyo insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin ciid Carafa, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamigayga, akhyaarta iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Howlwadeennada waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxaad mooddaa bisha Sebtembar inay tahay mid la bilaabantay farxada isbarkan. Farxadaha isbarkan waxaa kow ka ah maanta waxa weeyaan dee Ciidal Adxa. Jimcihii baynu tukanaynaa, waa farxad. Waxaa foodda inagu soo hayso 4ta bisha loo dabaaldegi doonaa 20 guuradii Jaamacadda Camuud. Hambalyadaasna waxaan doonayaa inaan la wadaago, aan halkan uga faa'iidaysto inaan ku idhaahdo hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa saxaafadda gobolka Awdal oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku xujisiinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta oo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayga ayaan aad u salaamayaa.
Salaamayaa waalidaday, walaalahay, faamilka oo dhan, saaxiibaday intaba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha nagu gaadhsiiyey ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Raxiim. Maanta ay tahay Ciidul Adxada, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, bahda waxbarashada ama heer jaamacadeed, heer dugsiyo sare iyo heer hoose. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, macallin iyo ardayba. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya faamiligayga iyo waalidiintayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Waxaan salaamayaa curadkayga Xasan, Xasan Yare, Xasan Yaasir, Xasan Habiib Xaddi oo ila fadhiya maanta. Dhammaan walaalkay qaaliya Maxamed Xasan Habiib Xaddi, Cabdiraxmaan Habiib Xaddi, eedaday Roodo Maxamed Xasan, dhammaan faamiligayga iyo asxaabtaydana halkan ku soo koobi karin.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta ciid tahay oo ciiddii ciiddii loodaxa tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, caafimaad ku ciida.
Ciid mubaarak. Maanta tegiya Rice, haddana aan tegi doonaa South Hotel. Calaykum salaam, magacayga waa Muuse. Aniga waxaa ka timay London. Anina aabahay waa Suldaan. Wax kasta oo sameeya. Maanta waxaa tegiya Rice Hotel. Aabahayna magacayga, aabahay magaciisa weeyaan Axmed. Waan jecelahay. Ani magacaygu waxa weeyaan Mushtaaq Axmed Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. London baan ka imaaday oo Rice Hotel baan hadda joognaa. Qof kasta waxaa ku leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaanba reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kaloo si gaaraan hambalyo uga dirayaa marwadeeda xalaasha ah Naciime Cabdi Jaamac iyo labadeeda wiil Xuseen Axmed Xuseen oo hadda ila jooga oo ka ciyaaraya, oo wuxuu ku leeyahay ciid mubaarak aabo. Aabo, maxaan leedahay? Ciid mubaarak.
Uu Ilaahay islaamka awood iyo quwad uu siiyo. Waxaan salaamayaa oon bogaadin u dirayaa faamiliga iyaga reer Axmed Saban. Waxaan kaloon salaamayaa asxaabtayda gaarkaa. Waxaan si gaar ah u salaamayaa dadkayga aan jecelahay ee afka warbaahinta ku hadla ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka jooga.
Mar labaadkana waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan intii muuqayga iyo magacayga garanaysaa. Ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashay barwaaqa inagu gaarsiiyo, inagoo caafimaad qabna Ilaahay inagu kulansiiyo.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Maahir xabiibi. Ciid wanaagsan Cabdilaahi.
Ciid wanaagsan.
Aamina, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogto. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa saddexdayda nimada dunida ugu jeclahay, hooyaday, aabahay, saddexdayda walaalo, asxaabtayda isuntas ugu horeyso, all familigayga, xaajigayga. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay, kullu caam wa antum bikheer.